Waa runta markaan idiin sheego, anugu naagtan naag hadal qadhaadh baan ahay, anigu cidna uma joojiyo. Kaaga wado ha kaaga taagnaado, ka Khaatumo Laascaanood buu ka babanayaa iyo Buuhoodle iyo Ceerigaabo. Haddaynu wada leenahay soo maaha Ceerigaabo, dhinacaaga ka taago ka Somaliland ashaadadu ku qoran tahay. Kaaga quruxda badan taaga abta halkaa ka taago, anna kayga kale halkanaan ka taaganayaa. Igu qasbi maysida adigu qadiyadaad wadatid. Ha isku dayina inaad dad ku qasabtaan qadiyadiinna oo sanka ka gelisaan. Ragguna waa raggii. Waxaan wada arkayaa un gabdho, haa raggu waa raggii, raggu waa raggii dowladdii Siyaad Barre la dagaalamay. Soomaali baad la dagaalantood ku faanaysaa. Wargaal cad baan la dagaalamay oon wasay, oon diinta iyo dalkaba kugu difaacay, oon hawada u diray. Cishqi bilaa fuluus niikal hawa, jacaylka bilaa lacagta hawada ha waso. Nacnacdaad ka sheekeynayso. Soomaali baan la dagaalamay, girif girif iyo noloshan iyo casrigan dambe waran baan kala hortegay. Nin diyaarad iyo dubaabaad wataa, xabaddu imaba kartaba dee. Ha iswareerinina, nabaddu hayna deeqdo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan, waa maalin kale oo wacan oo qurux badan oo wanaagsan iyo reactionkeenii. Soo dhawaada meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda, kal iyo laab soo dhawaada. War khamaarkan quruxda badan cidda u baahan waxaan kasoo gatay dukaanka Najmayarey, Faadimo Duraan inanteeda. Dukaankii Faadimo Duraan ee Faadimo Duraan ayaan kasoo gatay. Waa khamaar yaro cajiiba oo dhag kugu noqonaya oo xitaa maaskigiisii wata. Maaskigii baan hoos anigu mariyey, lagama sheekeeyaan. Haddaad maaskiga u xidhatid qurux waad soo durkin kartaa xaggana. Waa adiga arkaya malaha dhalaalkii iyo biriqii. Waa bahar yaro cajiiba. Reaction baa bixinayaa. Waxaan inoogu bilaabayaa Cilmi oo meel saaray Ilka Casiqays iyo Sharmaboy, oo weliba u hanjabay oo weliba digniin usoo diray. Kusoo dhawaada, waxyaalo badan ayuu leeyahay. Maslaxoo lagu dila gaadhay Nairobi. Waa dhinacyo badan yahay. Gabadh hooyada tarxiilayso ilaa Buuhoodle, Soomaali ka dhex taagan meeshay maraysa iyo foolxumadeeda ayay ku tusaysaa. Gabadha hooyadeed leh habartii i dhashay waan tarxiilayaa ilaa iyo Buuhoodle, oo gabadh aada u weynaa. Subxaan Allah, halkaasaynu maraynaa. Aabaheeda u hilinaysaa, hooyadeedna waa nacda. Dad badan baa awal oran jiray, anaa hooye miyaa laga hadlaa? Hooyadii aawe, aawe hooyadii hadhadho. Gabadh tiri waxaan hooyadii u tarxiilayaa ilaa iyo Buuhoodle. Hooyaday weliba may oran, habartii dhashay bay tiri ilaa Buuhoodle aan u tarxiilaya. Maandha yeelka aday kuu taalla, maba lulatee maxay leeftaa baa la yidhi. Ninkii ahaa ii sheega Cilmi oo hanjabaadii ugu dambeysay soo diray oo yidhi qofka dambe oo kha'da soo qaada isagana ja'da baa la geynaya xagga jeelka. Dacwadiisu waa gudbisan tahay. Ilka Caso oo daaqadu kala baxay, Fartuun Balbalaadhku afka furatay oo tiri anigu matib iyo mooye isdoonaya ayaan kala celin karaa, naag jareer weyne ah baan ahay, laandheeranimo u daa. Fartuun waa ku salaamay boqoradda libaaxad. Waxaad kusoo dhawaataan Cilmi iyo hadalkiisa cad, warkiisa cad iyo Cilmi kusoo dhawaada, dho'diisa cad iyo Cilmi kusoo dhawaada walaalayaal.
Ilkacadsow, afqaloocow, adiga iyo qaniiska Sharmaboy may dambay qaniis hees ah soo qaado, ala soo qaado qaniis hees ah. Anigaani tusinaaye, waanini gudbina, aniga waani dacweynaya. Wayaa meese laygu wasaaye, aniga meese laygu wasaaye, ininkiima arkin wayaa aniga.
Xaq weeye, ku qabso.
Ilaahay baaye unta, Ilaahay baayi jeeda weyna waaxidku wayaa.
Of course.
Ummadda caanaysin joojiya, ummadda caanaysin joojiya, qaniisnimada ku caanaysin wayaa. Ilkacadsow, afqaloocow, adiga iyo qaniiska Sharmaboy may dambay qaniis hees ah soo qaado, ala soo qaado qaniis hees ah. Anigaani tusinaaye, waanini gudbina, aniga waani dacweynaya wayaa meese.
Afkooday kala haysan waayeene. Waxaan idin qaban karaa no male de. Afkiinad kala haysan weydeen. Maxaa idiin geeyey inaad dadka aad waxaa doontaan ka dhahdaan? Dee Soomaali afdheeri baa meel walba gelinaysa. Wiilkaa maskiinkaa Cilmi waa la dulmaa 24-ka saac, waxaasay ku hayaan iyo waa la dubeeyaa iyo waa la waxeeyaa iyo waxayba dhaheen balac waa ku yaallaa balaq, Cilmiba waa ku yaallaa balaq iyo wax kale iyo balaayo. Wiilkaas wallahi bilahi waa victim, waa dulmane Soomaaliyeed, way dulmayaan 24-ka saac. Nimanka Soomaaliyeed iyagoon arkin bay qofka iska caayaan, iyo naagaha Soomaaliyeed. Alla kuwa naaga ayaa ka dhib badan. Ma nimanka un baan idhi waraabo xaggiiyo hilbe. Nin iyo naagba Soomaali dulmi u daa, dulmi iyo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo Soomaali u daa, iyagaad ugu imanaysaa. Waad ka gardarantihiin Cilmi, waana qofka ugu dulqaadka badan baraha bulshada. Wax la doonaba lagu dhaho free Cilmi. Cilmiga uu iska celi dadka, adaa lagaa arkay maskiinnimada.
Ugu dambeysay Ilka Case oo loo diray digniintii ugu dambeysay iyo Sharma Boy, waad qabtaan dhanka Cilmi digniintii idinku dambeysay. Haddaad kusoo wareegaalaysataanna waxaad ka heshaan annaga waxba ha naga siinina, ee waxaa kusoo dhawaataan gabadh hooyadeed tarxiilaysa. Adduunkan la joogo balaayo walba waa la arki doonaa. Ee Cilmiga oo aarso, wax iska celi, naftaada u hiili. Intaad nooshay naftaada u hiilkaaga baahan tahay. Soo dhawaada, bal gabadhan nala dhegeysta.
Buuhoodlaan kusoo tuuraya hooyaday.
Adkaate waa hooyadeedii dhashay.
Taa ogaada, wallaahi oo bilaahi meelaan jooga inaanay soo istaagin.
Hooyaday bayba tiriye,
Magaalaan leh oo Burcaa hooyaday inaanay soo istaagin. Buuhoodlaan ku
80
habartii waan ka
tuuraya.
jir
xishooda.
Islaantii Hagar eedaday dhashay Buuhoodlaan ku tuuraya.
caasiya adduunka hore weligay maarag.
Faarax Hagar ee Faarax Hagar waxaan ku tuuraya Buuhoodle.
Waa hooyadeedii dhashay.
Islaantii ree Hagar ee Faarax Hagar ee dhashay
Dadkaasaa media joogaan rabnaa inaynu la caytano oo maanta dhan hadalkooda ka falcelino.
Buuhoodlaan ku tuurinaya.
Waa hooyadeedii dhashay bay leedahay waa
I don't give a fuck.
Subxaan Allah, subxaan Allah, allahuma najayna, allahuma najayna.
tuurayaa habar naagtii dhashay bay weliba leedahay.
Asaa weli wax lagu samaynaya guri bay ku leedahay halkaas intan alaab yaro nadiifa u dhigo aan leeyahay.
Waa caasinimo qaangaara. Ilaah baan ka magangalnay.
Naagtii dhashay haa.
Even maadan Dhulbaanta ah nabadgelyo. Buuhoodlaan.
Soomaali halkaasay qadiyaddii ka gaadhay inay hooyooyinkood wada tarxiilaan. War islaamaha noo soo tarxiila, islaamahan eedooyinka iya noo soo tarxiila walaalayaalow. Annagu hooyooyinka iyo ma tarxiilayne, agtayada qiimo iyo qaali bay ka yihiin. Soo tarxiila intii hooyooyinkood nacday waalid caasiyahow. Dadaynan cuslaynayn ay ka dhasheen baa jire. Haddaabad saa garateen oo caqligiina uu intaa yahay. Waa runay social media gabadhan way yaabta, waxay tiri dadkaasaynu la dhiilgaraynaynaa, la caytamaynaa oo wax ka oranaynaa. Waa ummad noocaasa ummadda social mediaha joogta. Soomaaliduna sideedaba waa ummad noocaa u wada badan. Habraha wada xumbaynaya ee xiiqsan baa ka buuxa social media. Waa dhibaato. Haddayba qadiyaddii ay ku gaadhsiisay inaad tiraahdo hooyaday baan tuurayaa oo tarxiilayaa, mandhay iyadaa lagugu hubaa, waad iska daashay. Iyadaa 9 bilood caloosheeda ku jirtay, aad ku jirtay oo ku foolatay oo ku wallacday oo lagugu hubaaye. Ninkanaad u xiiqsan tahay inuu ku dhaliya in kale warma haysid. Dulman naag Soomaaliyeed iyadunbaa saa isu wada dulmaysa, iyadunbaa xiiqsan, iyadunbaa bilaa dhaqana. Saakoo dhan qaar baan commentiya kala hadlaayay, gabdho soo qaatay calankii Somaliland oo ku haya ninkani waa ninkii dowladdiisa Siyaad Barre tuuray, waa ninkii kan sameeyey, man raggaasa kibir loola imanayaa, calanka waa ku qasbantihiin. Walaala, dowladdii Siyaad Barre waxaad ula dagaalanteen dulmi baad diideen ood ka dagaalanteen. Dulmigii uunbaadna rabtaan ood wadaan iminka. Dad baad rabtaan inaad dulmidaan oo wixii shalay aad ka kacdeen aad kula kacdaan. Markaan runta idiin sheego, gabadhaasi waa gabadhaanu saaxiibanay, weliba dadka aanu aadka isugu dhadhownahaya. Commentigii bay iga soo jawaabto, waxay tiri de haddaad doonaysaan inaanu wada heshiino calankan buluugga ah inaga daaya. Walaal, adiga calankan Somaliland aad ka taagatay Soomaali kalaad kula dagaalantay oo dhiikaala daatay, laakiin calankan buluugga ah shuhaadaa u dhimatay, rag baa kumanaan kaga maqan yihiin. Wuxuu yidhi dadka kale doraata iyo shalay dhagaxa tuureen, anse calankan toolmooni waa taarahaygii 70,000 baa igaga maqan oo tabaadiya. Haddii adigu qabiil Soomaaliyeed iyo reer Soomaaliya intaad la dagaalantay iyo dowlad Soomaaliyeed aad calanka ka soo qaadatood calan ka samaysatay, kan anigu dee rag baa u dhammaado, gaal baan ciidda uga dhaartay oon cagaha uga qaaday oo diinta iyo dadkaba saasuu ku caymiyey. Ninkii calankan buluuggaa u dhintay saasuu ku caymiyey. Ba intay qadiyad yaroo caantayn idin wada qaado sida ayaan loo wada qaylinino. Hooyooyinka ayaanu tarxiilaynaa, Buuhoodlaanu ka tuuraynaa, Laascaanood baan ka tuuraynaa, ha oranina. Awalba hooyo Soomaaliyeed way dulmanayd, laakiin ayaandara waxay ku dhacday hooyada awlaadda noocaasa dhashay, caasiga noocaasa hooyada dhashay ayay ayaandara haysataa. Dadkuna Daarood iyo Isaaq waa laysu guursadaa, waana lays dhalay, dhaliyaana laysu yahay, waana dad dhaliyo ah oo dhiig iyo dhalasha ka dhaxayso. Qofkii damiir laawiina saasuu oranayaa, u qararaclaynayaa oo uu qadiyad aan macno lahayn ugu nacnaclaynayaa. Kii damiir lihina wuxuu garanayaa sida wax laysugu yahayoo wuu xeerinayaa, taasuu ka xishoonayaa. Hadda qofkan dumaree weyn ee saa u qacqacle ee hooyadeedoo maanta cadba ah oo aan waxba la noolayn sidaa uga hadlayso hooyadeedoo waayeelah, wallahi hoog baa kuu soo hoyday.
Ilmo waliba wuxuu waalidkii ku yahay ayuunbaa ilmihiisuna ku noqon doonaa. Dadka qadiyadu ay meelaha xunxun ka gashay ee waxay doonaan ku hadlaayaana, waxaad ku hadlaysaan iyo waxaad ku duulaysaanba waa xaqdarro, because Sool iyo Sanaag idinkuma lihidin dee iyo Buuhoodle rag baa leh. Waad haysataan intiinii haddaad u dagaalanteen iyo haddaa cadow iska kiciseenba, intiinii waad haysataan. Waxaa la yidhi xaafadi xaafad waxay ugu gudubtaa sow xasarad maaha. Xaafadi xaafad waxay ugu gudubtaa sow xasarad maaha. Reaction baan waday, laakiin habartaan hadalkeeda iga dhex galay, laakiin halkiibuu kasii soconaya, reactionku joogsan maayo. Waxa aad wadaan abtiyaal waa xasarad. Laascaanood waxaa idinka yaallaa waa xasarad. Laascaanood nin baa leh, shalayba gaal cad u diiday oo ka kaxeeyey. Yutinkiisa adoo Soomaaliya inuu kaaga tegaya amaad ka kaxayn kartid ama aad ku xukumi kartid. Been waxba haysu sheegina, waxba islaamuhu yaynan wada qaylin, intaa wada laaleego carraqda wada gurinoyn qadiyad ka sheekaynaya dab. Cidina Burco iyo Hargeysa kuuguma iman. Waxaad ku gariiraysid aad ku garhgadh leedahay ee aad qaylada u bixinaysid waa Laascaanood. Laascaanood ninkii lahaa baa jooga, adigu ma lihid. Waxaadan uba karaama seegin baan kuu sheegayaa. Cidi Burciya iyo Hargeysa toona kuguma iman. Hayse intaada calankaagana ka taago. Haddaad se isku dayaysid, horena waa kuugu sheegaye, ninkii isagoo waran wata diiday nin diyaarad wataa inuu xukumo, inuu adigoo qori wata, isagoo qori wata aad xukumi kartid. Taasi waa sheeka bahabaha laysaga sheekaynaya baa idin leeyahay. Sheeka bahabaha laysaga sheekaynayo. Soomaali wax dowladoo dhex taallaa ma jirta. Nin waliba xaafadiisa ha xidho, kaaga Somaliland ha kuu saarnaado, waa kugu rasbakti garaynaya. Laascaanoodna kii Khaatumaa laga taagayaa. Maxaan horta u diidi jiray? Kaasaa laga taagayaa oo ka babanaya. Ku rasbakti garee. Fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Maandhi haddaad hooyooyinkiin oo maanta cadab oo xabaasha u sii jira wax yar aabad saa uga hadlaysaan, ood saa u wada xiiqsan tihiin, ood saa u wada cararaq laheedihiin, waxaydin lahayn, waxaydin lahayn, aydin lahayn jeclidina, waxaydin lahayn jeclidina. Maxaa idin xiijiyey? Maxaa waxaanoo qayli u baxaysaa? Maxaa waxaano saas uun baan u eegayaayo? Xitaa kuwaanu asxaab ahayn oo wada dhiiqaystay baan arkayay. Saas uun baan idiin eegayaa. Sida laydin abuuray baa dadka loo abuuray. Qadiyaduna sida idinku jirto ayay dadka ugu wada jirtaa. Qof caara caariya ma jiro. Qof ogol ilmihiisa iyo gurigiisa iyo haweenkiisa iyo maatadiisa in loola yimaado dil iyo dhiig iyo dharraqna ma jiro. Walaal, nabaddu waa qaaliya, ma wada hadhsanaa? Oo aniga kayga buluuggaa ii taagnaanayay, adna kaaga wado dee. Shahaadadu kuugu qorantahay quruxda badan ha kaaga taagnaado Hargeysiya Burco, anna kaygaa ii taagnaanaya. Waa runta markaan idiin sheego, anugu naagtan naag hadal qadhaadh baan ahay, anigu cidna uma joojiyo. Kaaga wado ha kaaga taagnaado. Ka Khaatumo Laascaanood buu ka babanaya ee Buuhoodle iyo Ceerigaabo. Haddaynu wada leenahay soo maaha Ceerigaabo. Dhinacaaga ka taago ka Somaliland shahaadadu ku qoran tahay. Kaaga quruxda badan taaga abta halkaa ka taago, anna kayga kale halkanaan ka taaganayaa. Igu qasbi maysid adigu qadiyadaad wadatid. Ha isku dayina inaad dad ku qasabtaan qadiyadiina oo sanka ka gelisaan. Ragguna waa raggii. Waxaan wada arkaya un gabdho, haa, raggu waa raggii, raggu waa raggii dowladdii Siyaad Barre la dagaalamay. Soomaali baad la dagaalantood ku faanaysaa. Wargaal cad baan la dagaalamay oon wasay, oon diinta iyo dalkaba kugu difaacay, oon hawada u diray. Cishqi bilaa fuluus ninka la hawa, jacaylka bilaa lacagta hawada ha waso. Nacnacdaad ka sheekeynayso. Soomaali baan la dagaalamay, girif girif iyo noloshan iyo casrigan dambe waran baan kala hortegay nin diyaarad iyo dubaabaad wataa. Xabaddu imaba kartaba dee. Ha iswareerinina. Nabaddu ha ina deeqdo, nabaddu ha ina deeqdo. Hooyooyinkiina cadka ahna hadday idin dhaleen oo idin koriyeen ood ka dhammaysateen ood nacdeen, iska keena dee Buuhoodliya Laascaanood, meeshii qoyskeedu yaalla keena. Annagu hooyooyinkayo keeni mayno, waa dheeman. Abtiyaashayana waa dheeman, madaxay noo saaran yihiin, waanuna ilaashanaynaa. Wixii soo raadsada guri reer leeyahayna dee dacarun buu ka leefi, dacar baa la isleefsiin doonaa. Taasi waa taa. Waxaan kaloo inoo soo qaadanaya war sawtan ila fogaatay, aniga laftirkayga la fogaa. Dulmiga waxaa la yidhahdaa neceba ilmaadeerayaalow. Wallaahi aniga dulmi ma jeceli reer Soomaaliyeed, inuu reer Soomaaliyeed dulmi ma jeceli. Dadkan maxaa lala dharaqleeyay? Maxaa duufkii oo inta loo daadinaya? Maxaa loo barooranaya? Laascaanood walaal adigu ma lihid. Laguu sheegyo, laguu sheegyo, laguu sheeg, adigu ma lihid walaal Laascaanood. Meeshaad leedahay ku koobna oo ahay soo deganow. Cid isqasbaysa iyo wax qadiyad la yidhahdaa ma jirto. Soomaali waa burburtay, nin waliba gobolkiisu haysanaya. Maca salaama, inagu kala wada waxa yaraad la xiiqsantihiin, inagu kala wada. That's it.
Caadina iska dhiga. Ilma abtiyaal iyo ilma adeerayaal, eheliyo tol iyo qaraababa waa layahay. Buulkaaga dhiso, buulkaaga gudihiisa waa ku qaado, buulkayga anaa leh. War haddaynu magaalo wada degano, anna aan buul dhisto, adna aad buul dhigato, dee adna kaaga Somaliland ka tago, anna kayga Khaatumaan ka taaganaya. Ma muran baa ka jira taa? Inaga daaya nacnacda iyo dulmiga iyo saacaddan waxaan qofna idinka qaadan karinin. Bahasha halkaa dhiga, darooga inoogu baandheeya, shaydaankana iska naara. Nabad baa naas la nuuga leh. Haddii nabadda la diidana, dee dhimashada nin waliba waa yaqaanaa iyo sida xabadda loo rido. Baraha bulshada kun jeeroo horaan idinku idhi joojiya waxaad ka wadaan, ma joojin weydeen? Dee waxaa la yidhi waxay sheegataa weyda waaba lagu shareeraa. Bal cidday caana ka nuugto baa la arki doonaa. Waxaanu kusoo dhawaaneynaa gabadhii Maslaxo oo iyana intay Nairobi tagtay exactly lagu dili gaadhay oo nafteeda soo badbaadsatay. Ka rog oo laba saar. Weli reactionkeeni baynu ku jirnaa. Dacriyan kusoo lalin, kusoo lalisana. Anigu masquul ma yihin, abtigayna waa jecela, adeerkayna waa jecela. Intaasan kaa idhi, masquul raaraadso dad qadiyadsan tahay. Haddaad hooyadaa nacdad leedahay, habartan waan soo tuuraya, Laascanood iyo Buuhoodlaan kusoo tuurayana, soo tuur, waa la haynayaaye. Annagu waalid caasi ma nihin. Waalid caasigu ha soo tuuraan waalidkood, waanu u haynaynaa uune. Kusoo dhawaada Maslaxo oo iyana Nairobi ku sigatay.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel ba aad joogtiin waa idin salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Arrinka Fahmo waa la dilay, in la jir dilayaa xabsi hadan loogu daray. Gabdhaha reer Nairobi qaarkood way fiican yihiin, laakiin qaar oo waxaa gaalada ay ka naxariis badan yihiin aa ku jiro oo Soomaalinimo nagu sheeganayo oo muslimnimo nagu oo xaasidiin ah. Ana hadda waxaan hayaa aniyo in lii dila la rabo oo codadka taaliisoo dirliyahan jabaayo oo Ilaahay iga soo badbaadiyo horta.
Bal dadkaa ka warrama. Dadkaas meeshaa Soomaali ma joogto, haawey dadka qalataa joogta Nairobi, haawey dadka cunta. Bal ku socda gabadhan, ku soco habo.
Waa baliidil rabooba, ma fahanteen? Ilaahay iga soo badbaadiyo, alxamdulilah.
Subxaan Allah.
Nairobina meel hadeeba hooyada ay aabaha joogin meel maahan, ma fahante? Meelna hadduu walaalkaa aabaha dhalay ama hooyada oo walaalkaa dhashay oo joogin meel maahan.
Ah,
Ani halisaa galay Fahmo, laakiin halista way ku dhacdo, waa naa iskugu tageen oo ku goobteen. Ilaahay ha ka mootiyo naagayahoo xaasnimada iska joojiya.
Alla wallaahi bilaahi, gabadha yar way niyad hadashay, way sigatay. Waa kaasa, saasaa loo cunayaa dadka oo loo qalanaya. War balaayaa joogta meesha, balaayaa meeshaa degan. Dad badanna waa ku ciilayin oo ma hadli karaan. Car hadal ayaa jirta. War Soomaaliya xaqa u hiiliya oo xaqa garab istaaga oo dembiga iyo dunuubta iska daaya. Ilmaadee rayaalow iyo dadka la dulmayo ha ku noqonin, ha ku noqon habar yar qurux badanay, yaan wejigaa quruxda badan kaa diiranin. Naaga makhruuqiina jooga oo wejiyo fool xunxun le meesha. Haddaynan makhruuqiin ahayn, maxay gabdhaha wejigooga wada dilayaan? Maxaa gabdhaha wejigooda loogu roorayaa? Waar kusoo dhawaada Fartuun Balbalaadhka laydinku dhufay.
Wixiyaas isku caay, maxaa iga shaq jira aniga? Aniga naag jareer baan ahay. Aniga Hawiyana miihi, Daaroodna miihi, naag jareeraan ahay. Maxaa i dhex geliyaan dadkan ma is haysto dadkan?
Fariid.
Naag bay isku haystaan, nin bay isku haystaan, siil iyo gus isdagaalsan ma kala celin kari aniga, mana heshiisiin kara.
Waa runtaa,
Waa siil iyo gus isdagaalsan.
waa run.
Waryaa, siil iyo gus isdagaalsan ma heshiisiin karaa, mana kala celin karaa? Ii sheega, ii sheega.
May gari allay taqaana Shiina Mijabaasta.
Shiina Mijabasto, Shiina Mijabastow, waa idadaansanaysaa Shiinow. Ilaa Shiinow, aniga adi gooniyay noo tahay. Naagtan waa laacibad, waa laacibad. Laacibadaa rabtiin marka inaad dadaansatiin oo aa hadalka keentiin. Waryaa, aniga waa niga xishoonaya, waa niga aamusanahay.
War ka leexda.
Wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhaartay, maalin dambe leef TikTok dad magaceega kusoo qaadin mise
Waa idin sheegtay Balbalaadhka, ku soco.
heloya. Aan Habii maahay, Daarood maahay, waa may TikTok lacag maa ligu siinoya.
May.
Jareer baa iskahay, cidaydana waa baqiilin, wax ma bixiyaan, ma fahantay? Aniga YouTubekaan igu soo karbaasha, aabihiina wase YouTubekaan igu soo karbaasha.
Ku karbaash. Bartaa ku was.
Waa balan inaan YouTubeka habeen iyo maalin igu cayo, ceebihiina sheego.
Ku cay, ku cay in adeero iska celi.
Wixiyaas isku.
Ka leexda waryaadha Balbalaadhka, boqorad laandheero ahoo banaankaa degtay weeye. Ka leexda. Waa runa, dadka cayda lacagta lagu siiya maaha iyadu. Idinku qofkaad caydaan baad cayda ku heshaan, ood flowerska ku heshaan, ood wax walba ku samaysan. Ka leexda waryaadha gabadha. Wasakha baa tihiin aan laga wasaqsanina dadka haystow. Fariid iska celinaya adaa niman iyo balaayo naa wax odhaada iskaga filanba. Wali waa bahal fariida. Waryaa bahashan libaaxad weeyaan. Ka shaqee Fartuun Balbalaadhka. Anigu waan ku fasaxay, ku fasaxay, waxna ku faray farta dhexe. Shiine Mijabasto intuu laga heshiine waxgeliyey ayay ayay haddana dhuudhuubnaayeen. Laa ilaaha ila Allah. Rayaalow, free lugaha Shiine, Free lugaha Shiine. Garoonka Conis uu sheegayay markuu boodboodaya maaragtan lugihiisa. Waxna waa soo geliyey buurbuuran, haddana way qalalnaayeen. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Wallahi bilaa waa naxay Shiinow. In adeer, waxaan moodayay marka horena Turkiga aaday ood luga lahuba meesha oo la timid oo buumaha usoo xidhatay kuwii aan ogaa. Soo adigii oran jiray Photoshop weeye, iyagii oo life aadna horkeentood ku witir witir leedahay ood xagga horena wax adag ka gelisayoo aan wax badanayn tarin. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Wixii ku helaan la yaabay Shiino, wixii ku helaan la yaabay. Idinkuna I don't know waad la yaabteen. Waa kuwaasa, waa taasa, waa kuwa, waa dhudhuban yihiin. Gool goolkuye Artuun balbalaadhka waa kuu dhaaratay. Weliba lugaha dhudhuban bay kaa jabinaysa. Shiina lugihiisa dhudhuban free lugahaasay kaa jabinaysaa. Lugaha waxaan moodaya inaad Turkiga tagtay ood naga soo durtay, maad soo hagaajin. Laba bahaloo burburan basho xagga hoose ka gelis, dhaadkii hoose unbaa eego. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Ilaah Yaasmiin ha gaadhsiiyo. Wax kala garan maayo. Lugtaydii yareed baan meesha ku arkay, mid kasii yar weliba. Free Shiine Mija Baasto, Shiine Mija Baasto, waa ku salaamayaa. Inaadan gabadh dhalina anigu waan ku ogahay. Dadka khiyaaliga aad ka dhaadhicisna kartidna anigu ma ihi. Meeshan inaad game ciyaartayna waan ku ogaa. Imisaad ku qabatay lacaga gamekii? Waad ka waasheen dadkii, adiyo CK iyo Manaal. Ilaahay xaqa idin tuso Soomaaliyay. Qabyaaladana Allah idinka celiyo. Haddaadan walba qabyaalada daynan, dulmiga iska daayay. War dulmiga iska daayay, war dulmiga iska daayay. Dayn maysaan miyaa? War ku dhamaada dulmiga oo xabaalaha leedi wada geeyey. Maxaa iga galay aniga? Laa caaragtay, laa gamoogtay, dacaryaanku soo lalin musqul doondoon.